See ku bixiya marka wixii?
Baqiil hataa wallahi.
Ma ihi waxayga haddii qofka lagu quudiyayo nafteeda ku cunto, laakiin qof kale Ma ku jiri aniga baabkaas.
Ma ku jira camal? Weli wax ma bixiso horta adi?
Waxaa hubtaa wax lagu baxshaa. Aniga hadda kahor waxbaa bixsan, laakiin daayartaas weyn ma ihi hadda, laakiin waa feejigana.
Khalaas, waa bixin kartaa marka.
Waa feejigana hadda, waa feejigana.
See u Feejigantahay?
Qofa xiriir leediin mogta. Galabtoo kale asaan iskula joogtiin, waa sheekaysanaysiin, waxaa lagu leeyahay barnaamij noocaasa rabaa, waxaasa iga dhiman, xoogaa wax sheeg kisaa gelisa qofta xaafadda ku ogeed. Caawa waxaa arkay iyadoo hoteelada Muqdisho fadhiiso oo Snapchat duubeyso oo wixii statuska la soo saaraya. Asaa leedahay yaa lacagtada waxaa lagu baashaa loo haya
Oo awal inay isticmaasho soo umaadan siinin lacag.
Ee iyada haddii cun lahayd waxay aan leedahay moogtahay.
Alal cunaya.
Gacan waxaa arkay dhagaxa weynin badan oo meesha noqnoqeyso.
Da'daada maxaan ku qiyaasi karaa ama meeqa sana jirtaa baan ku dhaho? Waa dumarka, waa mugta waxa da'da diidoon la weydiin kara, laakiin ninka raggaa dee.
Walaalay, maalin horeeto 11-ka Nofembar mar ahayd aa Facebooka soo dhig inaad soo aragta umaleeya, meeshaasaa keenta umaleeya.
Maya, waa iskaa weydii hadda.
11-ka Nofembar markay ahayd, bishan 11aad aan soo dhigay, waxaan dhahay waxay ku beegneeda umaleeya maalinta single dayska, waxaas ay dadka sheegsheegaan moogtahay. Maalmay nagu wareeriyeen. Anigu marka maalinta war uma hayo. Maantoo kale waa maalinta aan dhashtaan dhahno, 11-ka bisha 11aad 1996-dii aan dhahay. 27 sana waa weyn tahay, saan waay dadku way waaleen.
Haye, 27 sano.
27 sano.
27 sano oo weli sharxaya shan single si ah, see macquul ugu noqon kartaa?
Weli waa yar.
Facaagan ayagoo 10 sano jir aroos weeyeen.
10 sano jir aniga qooqaas Kuwaas qooqaa ku fududaaday.
Iyo aan dhahay 15 sano jir. Ya.
Qooqaa ku fududaaday, aniga idadejin walaale. Ha idadejinin.
Okay, Faadum wiilaa mustaqbal yeelatay oo aroostayba waa aragtaba. Leesha u sharxay u fadhiyaa marka?
Horta tan inaan ka faa'iidaysta waay. Barnaamijka hore aad duubna waxay dhihi jireen marka kuwan waa isjecel yihiin, indha jecel isku fiiriyooyin, qaabkay barnaamijka iskula wadaan saan waay. Faadumo waa tanaya maanta iyadoo oo xaaji ee ka warrama. Dhiiqan waa ii gelin rabeen mogta marka hore.
Maxaa dhahay?
Marka maanta waxaa waay jawaabteeda oo rasmi ah maanta Inta meel soo fadhiisto Oo saan la dhihi lahay.
Waa haystaa iyadoo nool waa macnaha. Aniga la igu tirin camal.
Maanta jawaabtii waa haysatay Faadumo, mar dhibna hooyo noqon rabtaa ka xaabiya marka ani sidaa usu taagan.
See naga damacsantaa markaa?
Anaa war walaalay, aniga weli waxaa isleeyahay qaangaarnimadii wax kaaga dhiman tahay, maadaama weli 27 sano aa yarahay, weli ma weynahay.
27 sano oo yaraan oo weli xiriir afar ku, laakiin xiriir waa leedahay dabcan, sax? Meeqaa isku kor wadaa? Un ugu yaraan 10 waa gaarayaan haddaysan ka yareenba.
Saacaddan inti waxay Mid xoogaa quman haddaa meel ku ogaa lahaa igama hormar lahayn ba adiga.
ama ka badnayn. Saxadan.
Haddaa mid quman haysa lahay maba iga hormar lahayn adiga, saas aaminsan aniga.
Haye. Waa
Markaa maanta kale isku soo laabanayna, anu culigay gacanta kaan ku imaan lahay.
Aamin darro dhanka jaceylka ka qabtaa jirta, ma la dhihi karaa?
Waa
Jaceylka dhinaada ku kalsooneenba.
Horta jaceylka la sheego inta aadan guursan iyo hadda kumacya.
Aniga jecel.
Kugu soo celiya haa, adaa baraatigaan u haye.
Soomaalida hore u tiri mogtahay, jeceyl sidiis banaanba guurka kadib uu bilowdaa.
Base.
Laakiin ka hor dee isfahanaa jiro, wada sheekaysiyaa jiro, qofka isfahmi.
Ayadoo la isa soo fahmay hadda ma ogtahay qofka haddii xiriir xataa lasoo Midaan kuu sheegaa.
See qof aadan isfahmin aa u gurigeli kartid Oo dee isla jaan qaadi karin.
Hadda qof ay soo fahamteen, markii la soo fahmo oo muxuu ahaa barnaamijkii gabagabo oo yahay, guur markii la yimaado, gabdhaha ayaanta balaaya dhigeen mugta. Guur markii la imaado waa intaasoo kambiyaala la isugu kaa kor saaraa. Walax adigaba kaa tan weyn aada qaadi karin. Markaasaa leedahay war walaalay, see wax u wadaa? Waxaan tirada badan ay sheegaysid sanadaaba ku noolaan karnaaye. Bacdal guur haddii waxaan aan si tartiiba aan oo nolosheeda aan ku wadano, maxaa ka halaabaya nag hotel hebel kharashaadkaas saan ee waxaas ewelba ewel waa qaadan lahayd ee waxaana malaayacdiga meelaha ugu dayacaysa dhaaf. Intaa la isku fahmayn dhibka dhan intaas waa.
Qof dumar ee guursa haddii lagu dhihi lahaa, ma waxaa guursan lahayd qof xaafad joog ah, ma qof wax baratay, ma qof aan wax baran, mise qof caan oo social media ku jiro? Intaasoo dumarkay guursan lahayd?
Wallahi aniga ima kala socono, ima kala socono, laakiin qofka calaf Ilaahay igu daro. Dadka qaar aa moogtahay qof caana saan waaye iyo qof oo shaqo aado. Hadda dumarka shaqada aado ma aqaan wax lagu heystaa culays adiga kaa yaraada waaye abaya qofkaaga haddii shaqo aaday. Ay. Adiga wixii culays kusoo fuul lahay waxaa laga yaabaa inay qayb kaa qaadato mugta, ugu yaraan adiga wax un kaa dabarto.
Marka dumar shaqaysanayso inaad guursato iyo dumar aan shaqaysanayn, waxaa doorbida qof shaqaysanaya inaad guursato.
Haddii furjaaniska ah helo taas waa qaadana, haddaa helin tanaan ku dhoodaa saa yeelaya.
Dadka caanka ah dumarka ma ixtiraamaan iyo faniskooda ayaa lagu sheegaa, wax jira?
Waa jirtaa. Waa la is ogyahay.
Maxaa keeni kara?
Qofkan wuxuu ahayn dadka igaa ka dhigeen, wuxuu ahaynaa laga dhigay moogta, hebel saan waay, hebel balaayo waay, hebel saan yaa daa dhahay, qofkii meesha uu joogo ka kacay kaa gees. Aniga dadkii waa iska dhex galaa, waa iska dhex socdaa, wax iima kala socno, laakiin waa arkay dad noocaas oo dadkii ayagii wax ku yihiin oo followerska ay ku heleen muxuu ahaaye dhibaato ku qabo.
Ayaga dhibaato ku qaba. Marka waxaa leedahay In ayaga saas loo yeeso sababteeda waxaa lahaa dadka soo canbaxaya, dadka sii daawanaya aa keeni kara.
Aad iyo aad.
Kubadda cagta ma ciyaartaa?
Waa ciyaaraa.
Kooxaha caalamka kooxday taageertaa?
Chelsea iyo Real Madrid.
Weli koox adi aad taageerto laga badiyay ma jirtaa?
Laga badiyaa sanadkaanaaba nala xasuuqaba Chelsea, ma arkin?
Haye.
Eber.
Aan reer ciyaar.
Waaba nuuxsan la'aan afar kooxo waaweyn hadda ku dhegna moogta. Laakiin waa nuuxsan la'aan sanadkan eber ana. Kaas haya.
Markii la yidhaahdo dee sharxaaye inuu waddankiisa joogo inuu tahriibo kuu ka doorbida?
Wadanka inaan ka talshaa rabaa intaa ii wada adiga.
Haye, ila maayaraa sii rajeynaysaa.
Waaba socdaaba adiga intaa ii wadaa. Kan inaan ka taliyaa rabaa bilii muxuu ahaa markaa isku soo laabanayna wareysiga xigo anagoo xasaanad le inaa isu horfariisato.
La ilaaha illa Allah.
See Ilaahay kuu galay.
Sharxaya mar saddexaad arke.
Marka saddexdaas rajeeyaa. Adoo iskaa bule, adoo hooya, adana anoo xasaanad leh waa isku dhamaatay.
Ee intaas marka adoo iskaa buleh iyo adoo aabbo weli noqon ma ay soo hor fadhiisan rabtaa marka?
Adiga niyow, adiga iskaa bulnimadeeda xaa ku daba dhigo walaa ima dhaaftida.
Ma dalab badanaa jiraan isleeyahay no wiilka waa walba waqtiga lasma siinin iyo cimriga.
Wixii dalab hadduu jiro iga
Waxaan leeyahay xoogaa bal waa sharxaya magaciis leh hanoo haro.
Dalabka Wixii Dalab wado walaalayaal, aniga welcome.
haddoo dhinta keligiis qaleel eber waaye.
Yaa lii wareerin hadday wax ii haysiin maada.
Ee tallaabaa la rabaa he, dalab oo afka keliya ma la raba he, in tallaabo la qaadaa la rabaa wixii laga dhabay.
Qofka muxuu yahay number
oo sharxaya ana kaaraan ugu tagi karo kaal xalwada soo qaaday dhihi kariyaa rabaane. Suuriyada waa tanaa.
Taadaba waa iga qarisay adiga qorta igu geliyey teeda arki maysa hadda.
Dacwadeeda intaa ka furin.
Waa ka furaa, uga furi waay, uga furi waay, balankaas ma aheene.
Dacwadeeda intaa ka furi sharxaya hadee kugu dhacday miyuu furaa? Markaani Taadaan barajeenooyaa.
Waa ka furaa aniga. Inaa social
wax taga tiigsamaad male Soomaaliya dhahdee.
Haye.
Haye, wax taga waaba tageene.
May, taas waxaa la yidhi ma ogtahay saxan saxan ku gud saxan saxan ku gud.
Ee markaad mustaqbalka gabadhan dhalaa iska sugayaan kuu korshe.
Soo dedeji. Ciyowna kori. Cuntooyinka nafaqada u badi.
Waxay rabtaa siina gabadheeda ya.
May, waa la siiyaa.
Dadka wax loo diidiidaa lala xisaabtamaya.
Gabadheeda waxaa waaye aabaheedna meel Ilaahay xalkeeda ugiyo, maasha Allah ku jira, hooyadayna sidoo kale soo socda kabaaba laydinka rabaa, idinkoo kale idinku baxsaaya.
Adiga waa kusii kabeynaa. Nin waxaa la arki jiray wax dhiibe dumar ayadaa la kabaabay si lagu sii kabaa.
Maya, hadhow familka kab waa looga baahan yahay moogta. Waxaa qofka si wax ka noqon karaan. Si uu joogaa mararka qaar xaaladda isbedeli karta. Culays haddoo soo fuulo marka in adiga lagu soo jeesan karaa la rabaa.
Dabaasha se isku tihiin?
Laa ilaaha shibdhe, baddan intaan yartaa ii jirto banooni inaan u tago kusoo dheelo ama muxuu ahaa liido aan fadhiyo wax saas u taga mehe, qoobkaas iima dhaaftani.
Sabab ule?
Bismillah, dadka wadnaha inta ugu jira aniga afku iga saaray inuu iga dhacaya u maleeya candhuuf camal fataq iga dhacay.
Badda ma ku dabaalan kartaa maanta?
Maya, iska dhaaf baday barka xataa gelimaani.
Haddii lacala abaar ee dhacdo la dhaho dee wax adduunka la cunaa maanta malaaya ka yaala baddaasuu ku jira yaana soo daban kara. Ma dhimashaa ka doorbidee?
Wallahi kii galaan leeyahay maqaalintan iyo qad xagga iyo sii dhig, ana banaankaa ku sugaa, haddii cuslaatan waa soo jiidaa. See kala leeyahay.
Markii dib loo laabto sharxay ahaan magacaaga, waxaan rabnaa inaad iswaafajiso qaabka wax u sharxaysay inaanaystaada.
Alaabihii horaa?
Haa.
Alaabihii carabiga bay igu soo celin kartaa.
Haa, carabiga u xiisnaba saaxiibo.
Laa ilaaha, hadda ka horaa muxuu ahaa mar aan wariidii wax saas ka hadlaayaan dhahno, man ra'aa wariidi falyaqtulu bisariix. Qofka wariidi arkaan dhahay si xaasinimaha u dilaa dhahay, laana wariidi waxaan dhahay xaasid waayaan dhahay. Halka maruu ku qabto waa ka cabaajiha asiga, marka asna markiisa laga cabaajiyo. Wariidi qofka hadduu qabto waa taqaanaa, waa la majuujiyaa.
Waa la joojiyaa. Waa intaasay ahayd.
Bismillah, man ra'aa wariidi falyaqtulu bisariix, carabi iyo waxa adiga la isku dar Soomaali le waay. Halkaas.
Hal fariin qof u reeb haddii lagu dhaha, fariin sidaa u reebi lahayd?
Qof ma u reeba mase dadka dhan?
Qof fariin u reeb.
Qofa anaa isu reebaya. Qof gaara ma lehe.
Haye, fariinta isku reebi lahayd maxay tahay?
Anaa inaa hore u socdo.
Gadaal baa u laaba.
Maya.
Waa tahay, haddii qof siyaasadda ka saar lagu dhihi lahaa, yaa ka saari lahayd?
Dhiiqa ah.
Siyaasad qof ka saara lagu dhahaa, yaa ka saari lahayd? Ama jeclaaw ama necbnaa.
Dadka hadda haya mase dadka hore?
Qof un siyaasadda ka saar wax hadda joogo.
Oo hadda joogaan siyaasadii hadda qof ka saar li dhaho, Axmed Madow waan ka saari lahay.
Waxaa ku aragto ka rabtaa miskiinka.
Axmed Madow waan ka saari lahay.
Ya.
Adiga ka saar ay tiri, waa ka saar, xay rabtaa far iyo suula ka saari lahay.
Sababta ma noo caddayn kartaa marka?
Ya.
Sababta?
Kulley isbeddelaa loo baahan yahay moogta. Dhowr iyo toban sano oo maamulka xagga hayaa.
Duq waa ku dheganaaday.
Ilaa haddana waxaa waaye wax maamulkan isbeddel male oo hanaankii hore u socodka, asigana kursigii ku fadhiyaa. Asiga la isbedele. Maruu nagu soo xereystay, waa soo madoobaaday, waa yeeloo noqday dhalinyaro joobanaad, waa kaasahay, asiga la isbedele.
Sharcay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay horta aniga tiimkayga inaan dib kuula kulanno.
Aad iyo aad.
Dhowr mar oo dad ii ka arkeen ay kaa weydiiyeen, lay dhahaa sharxaaya aaw baa soo celisid.
Markii noo nool yahay oo weli iskaa bula yahaan usoo celshay. Marka waa kanaahi single socdaa
U sheegay gabdhaha meesha ku xiran wixii qarash
Maya, gabdhaha waa u sheegaba oona sheegay ninkaan naag lacag la'aan ah marbi, naag lacag lagu rabaa. Waa cadeysay, weji iyo wanaag uu leeyahayna male. Dumar wax la siiye arki jirna. Marka waxaa ka baqaa kii taariikhdii sanadka wax laga cunaayay.
May, wax isku darseenaa way.
Ya.
Isku darsi.
Isku darsi miya?
Isku darsaha.
Waa qofkii ku fahmaaya dee aqligaas la isku darsi uu ogolaanaa, laakiin adi keligaa haddaa dumarka iga cadaadiso dhibaatay leedahay.
Aniga waxaan ordaa kuu sheegaa. Qoftan adaa biilo iyo nolosheeda dhan soo kafaala qaaday. Wax walba aday korkaaga yihiin. Tilaabna qaadi ma kartid. Taleefanka soo yaa waaye. Intay u socotaa, intay kusoo dahday, gabdhahana waa kasee. Ma laguu sheegayo. Marka aniga wax dhan inay igu raraayaan mo.
Jecel ku qabtay intaas kuu dhowsa.
Jecel kaama raacay gata.
Hee, jacaylka intaas leeg diidan tahay?
Waa diidanahay.
Walaa qof inta u socotaa iyo noloshaada inuu ka warqaban rabay iyo waxaa qabanaysa waaba qofku jecele.
Koo maalin hore Koo maalin hore isla joogno, saaxiibkiisa qurbahaas jirto.
Qofaan dan kaa lahayn waaba kaa danaysanaya.
Annagoo meel laami taagana, markii gabaraa waxay tiri ama hore idin raaca, isku xaafad ahayn. Taleefonka ku hadlaya, saaxiibkiisa la hadlaya. Markaasaa lahay taa gabadh naagta ku ag joogtay yaabay fur ilaa kaamirada. Qurbahaa la jiraa. Soomaaliya jooga, maxaa wareerkaas? Ma ka bixi kari.